Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaad iga daawanaysaan bartayda YouTube-ka ee Haaruun Khasaaro. Waxaan wax ka dhihi doonaa xulka qaranka Brazil oo laga reebay koobka adduunka 2022, gurigiisana loo diray. Xulka qaranka Brazil ayaa caawa laga cirib tiray koobka adduunka, waxaana reebay xulka qaranka Croatia. Waxa uu ahaa xulkii loo saadaalinayay inuu ku guuleysan doono koobka adduunka, laakiin wakhtigii dheeriga ahaa ciyaar laysla aaday 120 daqiiqo, islamarkaana gool iyo gool kusoo dhammaatay, ayaa goolkulaadyo markaasi 4-2 ah uu ku adkaaday xulka qaranka Croatia lagu reebay xulka qaranka Seleka, waxaana loo diray gurigooda iyagoo madaxa foorarineeya. Xulka qaranka Croatia mar kale ayuu rigoore ku adkaaday, waxaana uu noqday xulkii ugu horreeyey ee iska xaadiriya afardhamaadka ama samafinalka koobka adduunka ee 2022. Wacdaro ayay dhigayaan Luka Modric, Mateo Kovacic iyo xulka qaranka ee Croatia. Goolka waxaa la horreeyey xulka qaranka Brazil. Neymar Jr ayaana baas uu ka helay Paqueta, waxa uu markaasi dhex maray oo uu baas ku jebiyey derbigii u dhisnaa xulka qaranka Croatia, waxaana uu markaa shabaqa ka gaaray xulka qaranka Croatka. Laakiin Croatia isma dhigan, waxaana ay soo laabteen oo gool iyo gool uu ka dhigay Petkovic, ciyaaryahanka la yihahda, kadib baas uu ka helay Orsic, ciyaarta oo ay ka harsan tahay 120-ka daqiiqo keliya 3 daqiiqo. Goolkulaadyadii laisla aadana 4-2 waxaa ku adkaaday xulka qaranka Croatia. Xulka qaranka Brazil waxa uu ahaa xulkii inta badanba loo saadaalinayay inuu hanan doono koobka adduunka. Waxaa markaasi aan arkayay taageerayaasha xulka qaranka Argentiin oo markaa ku dabaaldegayay haritaanka xulka qaranka Brazil oo markaa koobka laga cirib tiray. Waxay aaminsan yihiin in Holland ay kasoo gudbi karaan, islamarkaana ay madaxa gelin karaan xulka qaranka ee Croatia marka la eego kulamada afardhamaadka ee koobka adduunka. Xulka qaranka Brazil waxaa markaasi goolasha goolkulaadyada ah ka lumiyey xidiga kooxda kubadda cagta Real Madrid ee la yidhaahdo Rodrigo iyo sidoo kale ciyaaryahanka daafaca ka ciyaara ee Marquinhos, waxaana ay markaa ku hareen rigoorayaal 4-3. Ciyaaryahan Neymar waxa uu isku qoray taariikhda koobka adduunka ee xulka qaranka Brazil kadib goolkii uu caawa ka dhaliyey xulka qaranka Croatia. Neymar Jr ayaa gool u dhaliyey xulkiisa qaranka Brazil daqiiqadihii ugu dambeeyey ee wakhtigii dheeriga ahaa ee lagu kordhiyey ciyaarta, waxaana uu hogaanka u dhiibay xulkiisa qaranka Brazil. Kadib Neymar waxa uu isku qoray taariikhda koobka adduunka ee xulka qarankiisa Brazil, islamarkaana waxa uu barbareeyey halyeyga xulka, ninka la yidhaahda Pele. Neymar ayaa dhaliyey goolkiisii 77aad ee qarankiisa Brazil, waxaana uu sidaasi ku barbareeyey ciyaaryahanka halyeyga u ah qarankaasi Brazil ee Pele, oo markii hore ahaa xidiga ugu goolasha badan taariikhda xulka qaranka Brazil. Neymar Jr oo markaasi ka tirsan kooxda PSG hadda waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan taariikhda xulka qaranka Brazil, waxaana min 77 gool ay wadaagaan halyey Pele oo markaasi xanuunsanaya, islamarkaana xaalad caafimaad u yaala isbitaal ku yaala wadankiisa Brazil. Xulka qaranka Croatia ayaa isaguna markaasi iska xaadiriyey samafinalka koobka adduunka, waxaana uu noqday xulkii ugu horeeyey ee afardhamaadka koobka adduunka 2022 iska xaadiriya, kadib markii ay ka takhaluseen goolkulaadyana ku direen xulka koobka looga baqayay ee Brazil. Xulka qaranka Croatia ayaa sii dheereystay rikoorka cajiibka ah ee uu markaa ku leeyahay koobka adduunka kadib markii waqti dheeri ah ay ciyaareen kulan kale oo koobka adduunka ah. Shan ka mid ah toddobadii kulan ee ugu dambeeyey koobka adduunka ee gaaray wakhtiga dheeriga ah waxaa markaasi ku lug lahaa xulka qaranka Croatia. Arrinta cajiibka ah ama yaab kale ayaa ah in dhammaan shantaasi kulan ee wakhtiga dheeriga ahaa ay ciyaareen ay u gudbeen wareegga xiga ee tartanka koobka adduunka, waa xulka qaranka Croatia. Sidoo kale xulka qaranka Croatia lagama adkaanin goolkulaadyo kulan loo dhigay oo koobka adduunka ah. Koobka adduunka intay ciyaarayaan, haddiiba rigoorayaal ay gaaraan, iyaga ayaa markaasi u gudbaya wareegga xiga ee koobka adduunka. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa wacdaro dhigaya goolhayaha xulka qaranka Croatia, ninka la yidhaahdo Dominic Livakovic, oo markaasi badbaadiyey afar goolkulaad intii lagu guda jiray koobka adduunka marka la gaaro goolkulaadyada, waxaana uu noqonayaa goolhayaha tirada ugu badan ee goolkulaadyo ah badbaadiyey taariikhda tartankan. Luka Modric ayay wargeysyadu aad u ammaanayaan. Waxaa laleeyahay ninkan waa 37 sano jir, haddana kabtan oo ah qarankiisa, waa hogaamiye dhab ah oo ruuxi ah laleeyahay, isagoo xulkaasi aadka u yar ee tabarta daran wata, haddana waxa uu reebayaa xulal waaweyn oo markaasi uu ka mid yahay xulka qaranka Brazil. Marka waa kabtan ruuxi ah laleeyahay ninka la yidhaahdo Luka Modric.
Qaranka Brazil laftiisu waa u muuqday mid caawa haraya marka loo eego bedelada uu sameeyey tababaraha xulka qaranka Brazil ee la yidhaahdo Tite. Waxaa markaasi uu isbeddel ku sameeyey xidigo uu ku jiro ninka la yidhaahdo Vinicius Jr oo runtii wacdaro ku dhigayay daafacyada xulka qaranka Croatia. Xidigaha uu markaasi bedelka ku saaray waxaa markaasi ka mid ahaa Vinicius Junior, ninka la yihahdo Richarlison iyo sidoo kale Raphinha. Saddexdaas ciyaaryahaan markii uu bedelay kadib, xaaladdu ay ku xumaatay tababaraha xulka qaranka Brazil ninka la yihahdo Tite, waana sababta keentay in xulka qaranka Brazil gool uu dhaliyay xitaa laga bareejeysto, oo haddii markaasi xulkaaga uu weerar yahay oo uu markaasi galayo dhanka weerarka, uu daafacyadaas ka haynayo xulka kale si uu gooshaada kusoo gaaro, way adkaanaysaa. Marka xidigahaas markii uu bedelay, isbedelkaasi waxaa ka faa'iideystay wiilasha Croatia oo goolka barbardhacana la yimid, islamarkaana rigoorayaal ku reebay qaranka Selecao. Xulka qaranka Croatia hambalyaan leenahay. Waxaa markaasi ay semifinalka ama afardhamaadka ku sugayaan xulkii caawa soo adkaada xulalka qaranka ee Argentine oo uu hogaaminayo Messi, iyo sidoo kale dhanka kale ee Holland oo uu markaasi ugu madax fiiqan yahay ninka la yiraahdo Virgil van Dijk, oo isaguna markaa koobkii adduunka ee ugu horreeyey ciyaaraya sanadkan. Marka caawa waa loo gambar dhiganayaa. Taageerayaasha Argentine waxay usii dabaaldegeenba in uu ka haray xulka qaranka Brazil oo rigoorayaal markaasi lagu reebay. Iyagana kulankooda waa loo gambar dhigan doonaa, oo mucaaradka Brazil, waa taageerayaasha Brazil ee mucaaradsan Argentine, ayaa iyaguna gambaradooda soo qaadan doona oo runtii halkaasi ku adkeyn doona xulka qaranka Argentine iyo Meesigooda. Waana suuragal in sidoo kale caawa la reebo xulka qaranka Argentine, sababtoo ah waxaan arkaynaa koobkan adduunka in xulal yaryari ay markaasi ka yaabsanayaan xulalka waaweyn oo markaasi loo saadaalinayo in koobka ay meel fiican ka gaarayaan. Waxaan aragnay Morocco Spain reebeysa, waxaan aragnay Croatia Brazil reebeysa. Marka Holland oo reebeysa Argentine waanu arki karnaa, waa wax dhici kara, laakiin tani waa kubadda cagta. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, intaasaan jeclaystay inaan Brazil idinkaga soo gudbiyo. Muuqaalka like saara, sii gudbiya. Waxaan ahay Haaruun Khasaare. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, sidaasii nabadgelyo.